Ciyaal Xamarka ama ilmaha yarar iyo waagii Muqdisho ah berisamaadkii waxaa la arki jiray oo keliya geel qoryo ama suuqa keenay ama gaadiid ahaan loogu wato oo raran oo maarkino, laakiin inta badan ma aysan arki jirin dadka sida loo dhaqday inta. Laakiin beryaha dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya guryo loo kireeyey geel badan oo soo degay magaalada, maadaama ay dagaaladii sokeeye sababeyn in dadkii dhaqi jiray ay magaalada yimaadeen, geelina waa ka daba yimid. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii Caweyska.
Barnaamijka caweys.
Wow, waan ka helay, waan dhegaystaa Caweyska Raadiyo Muqdisho.
Waaw, waa ka helay Raadiyo Muqdisho caweyskiisa iyo barnaamijkiisa, aad aan u jeclahay.
Caweyska Raadiyo Muqdisho.
Barnaamijka caweyskana runtii waa barnaamij aad iyo aad aanan ka hiran waay.
Caweyska Raadiyo Muqdisho.
Waa barnaamij oo aad iyo aad dhalinyaradan xiisi geliya oo may baa sii rajeeya lahaynay ama jeelada lahaynay maintenance lagasoo biyo sii joogtay oo mar walba, maadaama hamiinka isniintii oo hamiinka jimaca sii bahayanba dhegeysadahayna.
Caweyska Raadiyo Muqdisho.
Yoona hadda jeelada lahayna inta ninka dar, laakiin danaha jiraan awgeed.
Waxaad naga soo wici kartaa 86 10 11, 86 10 12, 86 10 13, 86 10 14, 86 10 16. Haddaba caawa doodeena waxay tahay geel maxaad ka taqaanaa horta adiga? Ma ii haysaa mahmaahyaha geelka loogu mahmaaho hal iyo labo? Waxaan ka cudur daaranayaa anigoo geela si fiican u aqoonin. Su-aalihii aan weydiinayay waxaa ku jirtay geel lacagtiisa muufoa iyo waxaas. Bar qofka geel jiraha ah waxaasoo kale kala hadashid aad buu u xanaaqaya, wuxuu professionkiisibaad meel ooga dhacday haddaad tiraad haa hasha oo kareebka ah. Wuxuu dhahay midda guriga u ordayso oo cunug u joogo, anna waxaa idhi umultan eh miya. Marka waa laysku dhunsan yahay. Anigana afka Soomaaliga kakanka waa aqaana, laakiin waxaa islahaa dadweynaha ku dhegaysanaya oo jilci jilcigaas dhahay geela maxaa ka taqaanaa? Weli baadiye ma tagtay? Geel ma raacday? Wax ma dhaqday? Nirig ma isqabsateen? Cimrigaaga raago geel dhalaagu tusaa. Mahmaadaas kuma jirto, Xamara lagu alifitaas. Laakiin waxaan idinka rabaa hal qofkii soo gala qadka hal mahmaah iyo haddii uu geela aqoon u leeyahay. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni. Halka aad naga dhegeysanaysaan waa Raadiyo Muqdisho oo mawjada FM-ka 90 megahertz ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Farsamadu waa Fahad Cabdi Gele iyo anigoo Xuseen Cilmi Cali Ota Dheera ah ayaa barnaamijka halkaan idinka qofka u horeeya oo caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye, magacaaga, meeshaa joogto?
Aadan Shimbarleys, Muqdisho, gobolka Banaadir.
War Shimbir, see tahay?
Maasha Allah.
Ha isku
Maxaa dhacay? Iskumaan waa dhaqan sidayaal wey, aad bay u yaqaanaan dhaqanka iyo xoolaha iyo nolosha iyo aadmiga intaba.
Wow, cashar caawa nin xubin idinka ah oo la yidhaahdo Mursal Daahir ayaa wuxuu nooga sheekeeyey geela iyo weli tole waa ii dhimayo. Geela cilmigiisu waa badan yahay, caanihiisa bisa inta nooc u kala baxaan ayaa darsin ah. Haye, ee geel qaana abwaane?
Geela waxaan ka aqaanaa horta awrta geela waxay u kala baxdaa laba nooc markay qooqan tahay. Mid doobo ayay soo ridaa, dad badan baa arka, waxay yidhahdaa baraha bulshada la soo dhiga, waxay leedahay sawirkaan intigaan muxuu cunahaya, wax weyn baa kasoo laalaaday, soo dhigaan baraha bulshada.
Haye
Marka sigaa waxaa la yidhahdaa doob baa la yidhahdaa, bahasha ayuu afuufaa, burr burr burr, neef buu ka sii daayaa, doob baa la yidhahdaa markuu qooqan yahay.
haye haye haye.
Midna dhuunta way barartaa oo cirku afka u taagaa oo taasu kama soo dhacdo, goray baa la yidhaahdaa.
Goray, haye, cilmi.
Ha.
War hala qorto, hala qorto dadweynaha. Haye.
Marka labadaas waxyaabood
Waaya, barooniga afka maxay tiri magaca igu sheegtay midka afka oo ka keenayo?
ka keenaya doob baa la yidhahdaa, doobo.
Okay, marka la qala lama arkaa la yidhi, intee gashaa taas marka?
Anigoo lama yaqaano, waa cilmiga Ilaahay. Waxay ka dhigan tahay caanaha oo kale.
Haye, intee?
Neefka isagoo irmaan geela haddii la qalo oo de hadda caanahay ka socdeen la arki maayo caanaha meelay mareen.
Ha.
Marka waa mucjisada Ilaahay bay ka mid tahay, lama arko markii la qalo, waa sax.
Subxaana, ha. Haye, horta waan kaa faa'iidaysto, ee xaggee nooga yimid magta inaan ku bixino ee geela? Dhaqankeenna miyaa mise waxaa laga soo minguuriyey, mise waxa ugu qiimaha badan ayaa lagu qiimeeyey inuu geelaya?
Dabcan horta arrintaa asal ma caddayn karo, laakiin de waxaan wada ognahay geelu Qur-aanku ku xusan yahay, wax la dhaqdo waxa ugu qaalisan oo ugu qiimo badan weeye. Bilo-aadmiga marka laga tago, waxa kale nool ee qiimo Ilaahay siiyey waa geela.
Haye,
Xayawaan kale soo raacana waa fardaha. Marka maadaama uu yahay waxa ugu qiimaha badan oo ummadu dhaqato, halkaasay kolley yay ku salaysan tahay sida iska cad.
waa gartay abwaane.
Marka halkaasay ka timi.
Abwaane, aad iyo aad iyo aadaa u mahadsantahay.
Aad baan kuu salaamaya, barnaamijkuna aad buu xiisa badan yahay. Waa salaamaya adiga bahweynta kula dhegeysanaysa barnaamijka.
Wow, wow, wow. Habeena dhaqankaa baraynaa, habeena waxaan baraynaa sida loo dabaasho. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni caweyska. Caawa Shimbirlays baa soo galay oo ah guddoomiyaha Iskuman. Barnaamijka xiiseynaya o ninka waa haddana waa nin shahaadi ah oo bachularka haysta, haddana geel iyo dhaqankana si fiican u yaqaanaa. Shiikhul kulliya u bixin lahaa aniga. Waa ku salaamayaa saaxiib, wiil halkaa nagala socotana wararada Muqdisho. Barnaamijkuna waa caweyska. Qofka xiga, hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Haye, magacaaga, meeshaa joogtid?
Waa Xasan Xalweyste oo kaga soo hadlaya Kaxraan.
Xasan Xalweyste, see tahay saaxiib?
Waa nabad, alxamdulilah.
Haye Xalweyste.
Haa.
Geel, geel, geel.
Wallahi niyo aniga hortii reer Xamar ah, Xamara ku dhashay, Xamar le ku barbaar, ma garat?
Haye.
Laakiin waxaa maqli jiray uun hashan geelay 100 ku taabto, waa maqli jiray kowde.
Haye.
Marka hadda hadal aa ka dhawaajinaysay oo aa dhehaysay geela diyada oo lagu kala qaadanayo halkeeba kasoo askuntaa tiri marka.
Ha.
Xilligii oo sal allahu alay wasalam nabigeena ka hor aabihiis aa lagu xukumaa la sheegayo, macnaha 10 halaad aa lagu in asaga la qalo aa lagu xukumay, qoratuuraa la qabtay 11 inay ahaayeen umalaynaa.
Allahuma salli ala. Aha. Haye.
Markii lagu xukumay la qalimaa layidhi 10 halaad iyo asagaa loo qoro tuuro ilaa 100 ay ka gaarto, 100-ka markaasay ku dhacdo.
Haye.
Sidaa darteed in la yiraa umalaynaa ragga wadiye 100 le.
Mahaasay ka timid?
Ya.
Meeshaasay ka timid.
Ha.
Hilibka geela ma cuntaa? Seesay u jeceshahay?
Wallahi kilida haddii aan helayo kilida waa qaadan lahaa, waa cun lahaa kilida.
Aad iyo aad aa umahadsantay Xalweyste.
Laakiin hal codsiyaan wataa.
Haye.
Niyow, waxaa ii soo daysaa haddii macquul gal ay tahay heesta oo habeen dhexdaasa aad ka warinaysa idaacadda oo aad dhehaysay haddii aad madaxweyne noqotid maxaa qaban lahayd, habeen aad barnaamijka soo daynaysay heesta ugu dambeysa oo Tubeec oo qaaday waxay ahayd heesta Raaxaye, 11-kii bishii shanaad 1962-dii Keedkiina soo gashaa umaleynaa saan jecla.
Ha. Heesta magaceeda? Heesta magaceeda may soo baxday? Haye, magaceeda ma sheegin, waxaa sheegtay da'deeda le sheegtay.
Heesta Raaxaye, heesta Raaxaye.
Raaxey waa buuxa. Heese raaxey waxaa la yirahdaa heese badanaa jira. Maxamed Salaamada qaada, Magoola qaada, Maandeeqa qaada.
Tubeec, Tubeec, Tubeeca qaada, Tubeec.
Ani haa, waa ku raadinayna haddii la helana waqtiga noo samaxna. Waa tacaawa. Casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay geela oo Soomaalidu u ah udub dhexaadka. Maxaa loo daryeeli waaye? Maxaa cilmi caawa dadkii aqoonta lahaa maxay u horumarin waay? Daraasad maxaa loogu sameey waay? Waxaan uu gurayay abwaanka iyo Shimbirlays ba ay sheegayeen, maxaa loo qori waay? Maxay noqotay sababtu? Maxay tahay gabdhaha markaad doonanaysid waxaa si gabdhaheena qiimaha ay ku fadhiyeen 100 halaad iyo qori iyo markano iyo faras. Qofka ragga marka la dila inta hadda qiimaha uu kugu fadhiya, fiiri, ninkii qaba 100 halaad waa millionaire, that's it. Marka waxaa loo baahan yahay in la daryeelo oo la horumariyo, develop loo sameeyo, sida caanihiisa loo badin lahaa, sida mashiina loogu xiri lahaa, sida adduunka loola macaamili lahaa iyo wixii lamid. Qadka xiga, halo, salaamu calaykum.
Alaikum salaam Xuseen Cilmi Cali Codka dheere.
Haye, waa ku salaam. Magacaaga, meeshaa joogto?
Dulsara degmada Yaaqshiid, Saalax Latara waayo waxa kula hadlaayo.
Saalax Latara bisaan fahmay.
Haa, Saalax degmada Yaaqshiid.
Haye Saalax, intee joogtaa? Yaaqka, yaaqka, haye.
Yaaqa yaaqa, adiga waxaan jeclaan lahay cawada anoo kula kaftamaya inaad dooro ka hadasho.
Haye.
Geel ilaa nidaamkiisa hadalkaagaan ka fahmay inaad waxba ka ogeyn.
Yes, ha, doorada waxay
Xaggee nooga yimid aa tiri? Geelka waa safiinada dhulka.
waa gartay, bravo.
Geelka waxa waaye waa mid hidiyi dhaqan aan leenahay oo sharciyana si gooniya ilaa asxaabihii soo jirin ahay.
Waa gartay.
Aada fahamtaa malaya Xuseen.
Aada weyn, ha.
Marka geela maadaama inaa xirfadiisa aad u taqaanay horta ku fiicnaa lahayd anoo kula kaftamaayo.
Adiga weli ma dhaqday? Weli ma dhaqday? Ardayda geela ma ka mid noqotay oo dadka geelshire iyo hawshiisa wax ma ka taqaanaa?
Maya, aniga geelka xaggiisa waxba kama aqaanin, laakiin cunidiisa aqaanaa.
Maxaa igu booteenaya isku midaankana ani ad kawaan kale isku aragnaa geelkii.
Kawaan kale isku aragnaa, marka dooraan ka sheekeeyana markaa ku dhaashaas waay.
Aada mahadsan tahay saaxiibkay Saalax, waa ku salaamaya. Dadweynihii iyo barnaamijka caweyska, bal weli halkaa nagala socotaan warada Muqdisho. Barnaamijkuna waa barnaamijkeena guntii gabagabada ayaan kusii soconaa. Gabar geel jiro ma jirtaa? Su-aashaana taagan, laakiin gasa iyo hayseen hal mahmaha ii sheegano. Weli halkaa nagala socotaan waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mawjada FM-ka 90-ka megahertz ayaa naga dhegeysanaysaan. Barnaamijka caweyska waxaad mar kasta kala socotaan Raadiyo Muqdisho Habeen kasta marka laga reebo habeenka Jimcaha iyo habeenka Isniinta. Barnaamijka caweyska had walba waxaan usoo xulnaa casharo aan ugu talagalnay dadweynaha aan kula fiidsanaa inay wax ka bartaan dalkooda, dhaqankooda iyo wixii soo raaca. Waxaa ii farsameynaya saaxiibkay Fahad Cabdigeele, anigoo Xuseen Cilmi Calin barnaamijka waa soo saaray. Saaxiibkay Xasan Abuukar Cali na waa ila soo farsameeyey caawa barnaamijka. Intaan dib dambe ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay hurdo caafimaad.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xasan oo ku magac dheer Cabdullaahi Waya. Saacad sare horta waa ku salaamaya adiga ee bahda daadiinaysa barnaamijka.
Alaykum salaam horta dheer Maxamed Cabdi Xasan, degmada Hodan.
Walaal, waa Xasan oo jooga Shabeellada Dhexe walaal. Carafraag iyo Hiilweyn iyo Garas Gubtow iyo Caliyaale iyo deegaankii waa maasha Allah.
Qur'aan saar uu u baahan yahay qofka waxa waaye.
Waa barnaamijkiinii Hey Caways.